Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa uu kulan la qaatay hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale safiirka waddanka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen dhinacyadaasi abaaraha ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed. Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed ayaa mar kale warbixintan ka soo diray Baydhabo.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xasan Fiqi, ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday dowladda Britain iyo hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya gargaarka bini'aadanimada. Kulanka ayaa looga arrinsanayay sidii loo kaalmayn lahaa islamarkaana gargaar degdega loogu gaadhsiin lahaa dadka ay abaartu saamaysay ee ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kadib markii shirku soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay sarkaal ka socday dowladda Britain una qaabilsan arrimaha bini'aadanimada. Waxa uuna sheegay in dowladda Britain ay gacan ka geysan doonto kaalmaynta dadka ay saameeyeen abaaruhu ee Koonfur Galbeed ku dhaqan.
To discuss with the government and with our partners, both from the United Nations and some of our non-governmental partners. We had a meeting just now to talk about the drought in particular with the government and the partners. We are clearly very concerned by the current situation of drought, which we know is affecting the southwest state. The UK is keen to help support the efforts to alleviate the effects of the drought as best we possibly can. We had a very good concrete discussion about some of the options and ideas on how we can best do this.
Kusimaha madaxweynaha Maxamed Xasan Fiqi, ahna wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka, ayaa waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu gargaar degdega la gaadhsiin doono dadkaasi, islamarkaana shirkani uu daba socdo shirar dhowr ah oo looga arrinsanayay sidii dadkaasi loo caawin lahaa.
Marka laga soo bilaabo Marka iyo Baraawe lagu geeyo Ceel Berde ilaa iyo Xudur, inta u dhexayso waxaa ka jirta biyo la'aan. Arrintaas ayay dowladda kala shireen maanta wasiiradaha ee shaqada ku lahaa, hadday noqon lahayd xanaanada xoolaha, shaqadii shaqaalaha, dib u dejinta, qorshaynta, muxuu ahaa, bey'adda iyo macdanta iyo biyaha. Intuba fikradahoodii rag dhiibe ayaa jira. Sidaa darteed waxay ku dhammaatay, uu shirku noogu dhammaaday is-afgarad, kaasoo micnaha hay-aduhu ay beri shir geli doonaan, shirkaasna ay ka soo saari doonaan hay-ad kasta waxay u qabanayso. Laakiin arrintan waxay daba socotaa shirka maanta ee arrintii aan ku dhawaaqnay ee guud ee ahayd in maamulka Koonfur Galbeed, Shabeellaha Hoose, Baay, Bakool ay ka jirto abaar aad u baahsan oo dadkii iyo duunyadiiba dhibaato u geysanaysaa.
Deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya ayaa waxaa ka taagan abaar baahsan, iyadoona saamayn ku yeelatay xoolaha iyo dadka. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Baydhabo.